Salaamullaahi calaykum meel walbo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa mid aan ku eegi doono qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, like nagu dhiirageli, aad baan kaga mahad celinaynaa. Ku bilownayna adiga kubadda cagta ee Blues Chelsea, halyeegeedii hore, ninkii cajiibka ahaa John Terry, ninka shubka ahaa ama derbiga la dhihi jiray, ninka isagu hadda difaacyo waaweyn ayaa ka ciyaaray Yurub, gaar ahaan Ingiriiska oo kale. Hadda Van Dijk iyo Harry Maguire kuwan la sheegayo, ninka marka uu isagu kasoo horbaxo wuxuu ahaa xidig kale, yacni xidig weeryahanadu wadnaha gooya buu ahaa. Marka la eego jiilkii hore, jiilkan isku mid lama barbardhigi karayo, laakiin wuxuu ahaa xidig difaaca sakhra, sida kelmadu macna u leedahay, macnaha xidig ay adag tahay ama weeryahan jeclaysanaya in Terry uu wajaho inuusan jirin. Marka la eego rag fara badan buu wajahayo, Ronaldinho iyo Messigan oo markaasi isagu dhib badnaa waqtigaas oo odaga hadda aan ahaynoo labadiisa labadaada lugood dhexdooda xitaa ka dhexbaxayo aada u fududaa. Macnaha waxay tahay Terry nin taariikh badan sameeyey marka la eego, weliba Ronaldo buu ka hortagay isagoo da-yar xitaa Ronaldo marka la eego waagiisii isagu markaa iska dhalinyarada uu ahaa. Kubadda cagta Chelsea buu ka hadlay, isla markaana wuxuu sheegay xidiga Mason Mount inuu yahay mustaqbalka kooxda kubadda cagta Blues Chelsea, islamarkaana wiilkan kabtanka xulka qaranka wadanka England noqon doono, iyadoo ay joogaan xidigo cajiiba. Fodenka da-da yar ee kooxda kubadda cagta City ee magiga mucjisada sameynaya uu kamid yahay, Greenwoodka kale ee kooxda kubadda cagta United uu kamid yahay, Rashford da'yarka uu kamid yahay, xidigada badan oo Abrahamka uu kamid yahay, xidigo badan oo da'yara Ingiriiska usoo baxaya. Laakiin haddana Terry ma uusan eegin iyagoo oda iyo weliba rag kale ay joogaan, laakiin wuxuu yidhi wiilka brilliant isagoo ku tilmaamay, isla markaana wuxuu yidhi waa mucjiso wax badan sameyn doonto, isla markaana sanadaha soo aadan Chelsea iyo xulka Ingiriiskuba looma walwalayo. Dabcan waqtiyadii ugu dambeeyay wuxuu ahaa mid saameyntiisa lahaa. Ninkan Derby County buu isagu kasoo raacay markii hore, dee amahabay ahayd waa ogeedeen, laakiin halkaabaa dabcan dadku ay ku barteenoo ninka Frank Lampard isagu si weyn isagu ula dhacay. Mar dambe isagu markii uu Chelsea yimid haddana wuu soo raacay oo kooxdan buu isagu yimid, iyadoona kooxdan wax badan uu la sameeyey marka la eego, gaar ahaan waqtiyadii Frank Lampard wuxuu ahaa xidig lafdhabar waa kooxda. Way adkayd isagoon dhaawacnayn, isagoo markaasi mushkilad kale aysanaysan in laga waayo shaxda Frank. Xitaa marka Tuchel isagu yimid, kulankiisii ugu horreeyay marka laga tago kulamo badan, wuxuu arkay inuu leeyahay noocma ruux ka duwan marka laego xidigaha kale, inuu doonayo xidigan mar walba isagu inuu kubadda geliyo bokiska, inuu dhaqaaqo, in kaliya uusan sugin kubadda, isla markaana kubad la-aan uusan ciyaarin, laakiin mar walba isagu inuu yahay mishiinka kubadda dhaqaajinaya Chelsea. Sidaas daraadeed wiil cajiiba bay haystaa, isla markaana mustaqbal leh, sanadaha soo aadanna wax badan ay la sameyn karayaan Mount. Marka ninka Terry wuxuu ku tilmaamayaa lafdhabarta koowaad, iyadoo xidigaha kale wuxuu kaga xulanaya marka wiilka miisada ama arrinka uu kaga soocan yahay waxay tahay in uusan ka baqaynin kubadda inuu ciyaarayo sida maaragtay xidig uu hore ugu ciyaari jiray intaas sano taariikh weyn la sameeyey. Laakiin dabcan xidigo badan way joogaan oo mawaahiibta laga yaaba inay ka fiican yihiin, laakiin haddana ma aha mid baqaya, islamarkaana waa uu qaadanaya kubadda, uu ciyaaraya sida qof piano garaacaya ama qof iska caadi oo kale ayuu kubaddiisu markaa u garaacaya. Haddaba Mount, daawade, maxaad is leedahay hadalka uu isagu Terry ka yirise? Miyaad markaa la qabtaa? Mawduuceena kale wuxuu yahay naadiga kubadda cagta ee Barcelona. Waxaanu ka aragnay wiilka cajiibka ah ee Rakitic xalaytole sida ula dhaqmay. Waxaa la yidhaahdaa sida aniga markaas aan kuu sameeyey iima sameyn, maamaha sidaas ayaa jirta, laakiin waxay tahay mid markaasi iyadu aadi doonto kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka la eego isagu inuu ka tago, cid markaasi diidanayd mayin jirin. Marka la eego Rakitic waa la wada raacsanaa inuu baxo, laakiin su-aashu waxay ahayd sidee loo diray, qaabkee lagula tacaamulay labadii xilciyaareed ee lasoo dhaafay. Kooxdu aad bay bahdilaysay ama xitaa sharaftiisu meel ay uga dhacaysay. Sidaasoo ay tahay haddana xalaytoole gool cajiib uu dhaliyey, weliba waa uu diiday inuu ku dabaaldego. Macnaha waxay tahay dareenka cushaaqda kooxda kubadda cagta Blaugrana, dareenka qofka taageera Barceloneska ah in uu dhaawaco waa uu diiday. Macnaha waxay tahay laba arrin ayuu u kala qaaday. Midda koowaad, naadiga kubadda cagta ee Barcelona halkaas waxay isku wajaheen maamul halkaa joogay, maamulkii Bartomeu oo la ogaa wixii kala qabsaday marka la eego. Dabcan isaga lafsadiisu qaladaad waa lahaayo, iyadoo Barca markaa Camp Nou kasoo tagtay oo Anfield tagtay, markaasoo afar lagu soo xaaqay oo la wareersan yahay, mid gaari wadi kara, mid wax wadi kara aysan jirin, mid marka xitaa wadada lagoyn kara aan lahayn.
Ayaa uu iska baxay maalintii ku xigtay oo adduunkuba uu qasan yahay, aada xidigihii kooxda kubadda cagta Barcelona dhulka fafadhiyaan, ayaa la arkay isagoo xaflad kaga qeybgalaya Sevilla. Arrinkaa waxay ahayd tii Catalonia warbaahinteedu ay si weyn u buubuuniyeen, islamarkaana tooshka isagu lagu soo jeediyay, islamarkaana meesha ugu jilicsan kooxda kubadda cagta Barcelona isagu noqday. Wax kastay haataba, laakiin xalay toole waa diiday in markaasi kooxda kubadda cagta Barcelona uu ku dabaaldego. Macnaha kelmad baa jirtay isagu uu ka jeediyay markii la weydiiyey. Macnaha maamulkii hadda way isku dhaceen, dood kama taagnayn, qaab aan wanaagsanayn bay ula dhaqmeen, laakiin haddana waa diiday isagu inuu dhibaateeyo ama dhaawaco dareenka caashaqa ama qofka taageera kooxda kubadda cagta Barcelona, sababtoo ah isagu wuxuu yidhi hadalkii uu jeediyey kadib: "Anigu kooxda kubadda cagta Barcelona waxa ah," buu yidhi, "jacayl iyo ixtiraam ayaa dhexdeena, sidaas daraaddeed ayaan u diiday inaan ugu dabaaldego." Macnaha waxay tahay isagu waa wanaajiyay Barcelona, waxaana uu kala qaaday jamaahiirta iyo taariikhdii ula sameeyey kooxdu iyo xirashada fanaanada iyo maamulku inaysan waxba iska gelin, isla markaana maamulku dhan buu isagu dhigay. Waxaa jiri markaasi isagu dabcan hadal uu hore u jeediyey, markaasuu yidhi: "Waxay ila tacaamuleen sida inaan ahay markaasi bac baradho ay ku jirto ama kiis bataato oo kale ama baradho ay ku jirto oo kale ayuu la tacaamulay." Macnaha maamulkii Bartomeu ninkan sidaas buuna isagu hore u sheegay marka laego, kadib markii la sheegay marka in nadiga kubadda cagta Juventus waxaa la rabay, aan filayaa, xidig markaa Bernardeschi mise xidig kale Juventus adiga ayaa lagu bedelan rabay. Macnaha bac ku jirto markaa baradha adiga ayay ila tacaamuleen buu yidhi maamulkii Josep Maria Bartomeu. Laakiin xalay toole aad buu markaasi isagu uu diiday in uu ugu dabaaldego, isla markaana waxaa la arkay isagoo ixtiraam u muujinaya, waana ku guuleystay deganaanshihiisu markaa inuu xado qalbiga qof kastoo Barcelonesa. Mawduuceena kale wuxuu yahay mid markaasi naadiga kubadda cagta Madrid quseeya, islamarkaana Madridista cid kasta iyadoo ay dhegta u taagayso. Qof kastoo Madridista ah baryahanba qalbigiisa ma qabooba, maxaa yeelay wadnihii kooxda kubadda cagta Madrid, wadnihii Los Blancos, ninka difaaca cajiibka, laacib markaasi wadna libaaxale marka la eego Sergio Ramos la yidhaahdo, ninka difaacyadu markaasi haddii la yidhaahdo garoonka Ramos baa ku jira, waxa waaye feejignaan dheeriya ayay kaga baahanaysaa marka la eego, sababtoo ah waa qalbiga ninka markaasi amni isagu siiya marka la eego qeybta dambe ee kooxda kubadda cagta Madrid. Ninka Sergio Ramos rajada kooxdaasi inuu sii joogo aad bay u yaraanaysaa baa leeyahay, gaar ahaan shabakadaha Madridista ah ama Marca ha noqoto ama xitaa markaad eegtid naadiga kubadda cagta ee Real Madrid kuwa kale taageera ee Defensa Central iyo AS iyo weliba kuwa kale, dhammaantood waxay isku raacsan yihiin khilaafku in sare uu usii kacayo, Perez iyo weliba ninka in si weyn markaas ay iskula jiraan. Hadalkaas ee warbaahinta qortay wuxuu isoo xasuusiyey hadal uu isagu Mesut Özil hore u yiri, islamarkaana dambaysa markii soo shaac baxeen isagu inuu ku laabanayo kooxda kubadda cagta Madrid, iyo weliba maruu ka hadlayay sababtii uga tegay, wuxuu yidhi: "Qof kasta oo markaa ay isku dhacaan ama madaxa isla galaan ninka Perez ah, waxa uu yahay mid aakhirka Perez isagu ka guuleysanayo." Mar uu isagu dalbaday mushaaraadka in loo kordhiyo, waana sababtii keentay marka banaanka in la geeyo. Marka Mascuud hadalkiisiiba maanta igu soo dhacay marka laego hadalka laga qorayo Ramos iyo weliba sida naadiga kubadda cagta Madrid ay u luminayso wiilkan. Dabcan Madrid sanado bay raadin doontaa, iska daa bal tobaneeyo sano ayaan dhihi doonaa Ramos, waayo Ramos dambe ma soo marayo dunidan oo hal Ramos kaliya jira. Ramos taariikhda uu la sameeyey maalintii uu imanayay ee Zinedine Zidane isagu kasoo barbar ciyaaray sanadkii 2005-tii ilaa iyo maantadan aad arkaysid taariikhdan weyn ee markaas isagu koobabkii isagu uu go-aamiyey. La Decima miyaa la heli lahaa koobkii 10aad ee markaasi Champions League? Isaga imise koob ayuu go-aamiyey, imise jeer ay kooxda u baahnayd ilaa la siiyey naaneysta badbaadiyey. Sidaas in Madrid uga tago, maalinta Madrid aanu arki doono Ramos oo xiran maaliyad kale, ha ahaato ama Liverpool ama Man City ama Manchester United ama PSG, afarta hadda ugu cadcad la tilmaamayo, waxay noqon doontaa maalin kubadda cagtu ka duwanaan doonto, isla markaana weji kale yeelan doonto marka la eego Madrid qaabciyaareedkeedii, weliba xitaa qeybteeda dambe. Sii sheergaray adiga daawada, maxay kula tahay? Salaam.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro dadweyne oo idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa loogu bishaareynayaa macaamiisha dukaanka Macrad Maka in la keenay dawadii aad sugayseen, tii aad dhibaatadeeda kilomitiro iyo maylo u jari jirteen. Iskaylow safarkii Baariis iyo Turkiya aad ugu raaci lahayd diyaarad. Waxa uu Macrad Maka kuu keenay dawadii bidaarta. Wow! Haddii markii hore aad ku qasbanayd inaad xirato koofid ama gabdhahaba ay timahoodii hor keeni kari waayaan gabdhihii kale ee asaagood ahaa.
Waxaa daboolay dhammaan baahidaasi Macrad Maka. Dawadan cusub ee casriga ah ayaa waxa ay ka caawin doontaa dadka timaha biday ama kuwa haddaba ay timahooda daadanayaan. Ma baahnid inaad caddayn kala heshid shaqsigan eeg shalay iyo maanta.
Khiyaar sharafta leh, saliidan Neo Hair Lotion waa habeenkii ugu horreysay aan isticmaalo. Waa bisha 12aad 18-deeda, maalin Arbace, 2019-ka. Ila socda wixii natiije, insha Allah waana la wadaagi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta leh, meel walba aad joogto waan salaamayaa. Maanta waxaan ii wadaa saliidan Neo Hair Lotion la dhahayo. Si fiican u fiirsada, walaalayaal. Saliidan waa saliid aad iyo aad muhiim u ah oo aan isticmaalay. Run ahaantii markaan isticmaalaya waxaan fadhiyay meeshaan hadda aan fadhiyo. Maalinta koowaad oo aan bilaabayo waxaan fadhiyay meesha hadda aan fadhiyo. Videogaasna waan ila wadaagi doonaa. Saliidan ayaa isticmaalay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Mawlid Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaan idinku bishaaraynayaa maanta dhammaan dadka timaha ka daadanaya ama bidaarta leh in la keenay saliidda Neo Hair Lotion, taasoo wax badan ka qaban doonta dadka timaha ka daadanaya ama bidaarta leh. Anigoo ah milkiilaha dukaanka Macrad Maka ee ku yaala dalka Sacuudi Carabiya, khaasatan Kilo 7, waxaan idin ogeysiinayaa in aan qeyb ka nahay kambaniga soo saara saliidda Neo Hair Lotion ee xaruntiisa tahay waddanka Thailand. Waxaan idinku bashaareynayaa in aan shanta qaaradood adduunka, Africa, Asia, America, Australia, inaan iigu keeni karno gurihiina haddii aad WhatsAppka shaashada ka muuqdo aa nagala soo xiriirtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macrad Maka wuxuu si toosa ugu xiran yahay shirkadda soo saarta saliidda Neo Hair Lotion ee Thailand. Waxaad u baahan tahay keliya inaad la xiriirtid nambarada shaashada ku qoran. Meel kastoo aad ka joogtid shanta qaaradood, si toosa ayaa lagugu keenayaa, waxaana halkaasi kugu diyaara shaqaale loo carbiyey u adeegista macaamiisha.